Horey walaalaha AMISOM iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda eedadan kama hadnagaana iyo dadweynaha qeybasha shil duwan oo nabadda ka shaqeeya oo nabadda jeey. Ilaahay nabadda ziyaadi nabadda laantay wal wala korma jaraan. Tan kaleedo iyo baarlamaanka eedadan kama hadnagaana waqtiga dheer ay USA shaqeey iyo duruufo USA ka shaqeey iyo xaaladda USA ka jara. Waan rajeeyay baarlamaankii dadkan iyo dalkan samabi, dadkan iyo dalkan dowladnimo iyo horumar deersi inuusan nagada. Taasaan rajeeya biidnillahi alkariim. Wal kasta la bilaabona waqtisho dhibaato isku leeyin, laakiin baarlamaanku meelisho la ku bilaabay iyo meelisho kulan roogaba nasiib wanaag wali ree wal eedeedan fayloon. Wayna rajeeyanaa inay sida isugu fayl nagata. Runtii maamulkan ama maamul dowlad goboleedkan xaaladii laka aasaas iyo xaaladii hadda geedka sila ognin, alxamdulilah, kulley hadda xaalka faylay. Shirkinka dambeeyay un hadda Xamarka ku qayb galnay, walaalayn badan ay kolley hadda amniga eed lagu hadalay, wayna la iska afgarday in amniga eed lagu shaqeeyay. Ciidamadii tan madi hora majarna walyoonay ku helaayeen dowlado ama UN-ka ama dowladda Soomaaliyeed oo kaalmo ay ku helaayeen majarna walaal wali maamulkan i dhatan ku helna maayo. Marka hadda kolley yoon waylayn ballan qaaday walaata ku dambeynay ciidamadii lamideeyey walaal wali ciidamadii helaan hela doonaan insha Allah, haddii oonay et qalab, haddii oonay et daawo, haddii oonay et horumar kaleba. Marka iyadana rajo badan alana insha Allah. Shirkaasna waxay ka dhammaaday shir eed iyo danfayle, wayna nagada doona insha Allah haddii ciidamadan iyo helaan iyo baahida iyo la tiro gobolka Shabeellada Hoosena ciidamo kalena aasaas waa islahaa Shabaab walku adkaada doona insha Allah. Ilaahayna wali ku tuganaya ini Shabaab dalkan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku haaya in Ilaahay ku badbaadiyo, Shabaabna ku adkaado eedeedan rajeeyaan insha Allah. Ciidamadaasna kolley shirkinka dambooyi eedeeda walfayla ku baahan. Dowladda Soomaaliyeed wali ballan qaaday in ciidamadaas kaalmadii iyo inay qalab shoobiya dhiibi doonto. Runtii eedeedan ka mahadnagaana. Tan kale safarku yara deeri dowladda Jabuuti arrinteeda ay tana kolley un hata dadka siyaalo badan dhikaayan, laakiin MOU asahayn, heliisna asahayn MOU isla shaqeey korne wala isla qabadi korne. Wayna rajeynayaa dowladda Jabuuti iyo nay dowladda Shiina inay deked iyo nay horumar iyo jidad iyo ku helaya rajeeyana. Assessment kooy doona kulley waa arag doona wal sharciga waafaqsan layna suubi doono constitution leeyahay dalka, wala constitutionkaas waafaqsan loo wada doona biidnillahi alkariim. Tan kale iyadaas kama hadnaga waqti dheeraad laha jari geekana waxaa la kulmay nasiib wanaagday waqtigii oo fasax isin kala fadhiyaan. Runtii baarlamaanka wali kala dardaarmay intii unay fasax ka maqanyo inay ka dadaalaan se alla sidii dhulkunkan ay nabadka nagada faday, Shabaab ku adkaada fad meel kasta la rogo, haddii shaqa laka jara iyo haddii fasax laka jaro. Dalkankan ay dhibaatadan kaweyngeeka haysato waliba wato ahaa dhibaatada Shabaabka hayo jiditiyada shalhiridin umadi walbaadahay ayaalkii yar yaraayeen oo ha koraay dhibaatada laga biyo hay aragteen dadkii awlaadiyo hala baxohayaan ayaalkii lagu xoogohay. Marka dhibaatadaas sidii lunku baafadi dadkan iyo dalkan intuuna kala shaqeynaa Ilaahayna tuugna. Taasi horta baarlamaanka meel kasta uusa rooga, haddii suna shaqa ka jara iyo suna haddii fasax ka jaro, intii sunay taasi eedeeda ka shaqeeye. Waysin rajeeyay haska naqasho fayla fasaxa waliba sin rajeeyay inaysin si khayr qabta ka dhamaysataan. Lan walba tuulooyinka iyo degmooyinka meelka deeri kor inay la seedo sidii dadka lan wacyigeliyo, dadka dowladnimada lanku dhaadhiciyo. Runtii eedeeda ayaa taas sin rajeeye. Kolley war kastoo haataba sibisiya dhaanta sidii hore gee kale hatana kuronyi. Marka baarlamaanka wali rajeeyay wal badan oo dalkan iyo dadkan anfaco iska shaqeeye. Haska naga shafaylana rajeeyana biidnillahi alkariim. Unagu anta ku faylana oo xaalado inta dhaaman intii la haska nagada. Waynaan rajeeyana ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dhammaan maamulkaba inay jidadku sida laka furo fadi, degmooyinka dhammaan laka qabado fadi, Shabaabna laka cirib tiro fadi intii oo ka shaqeeyaan. Dee baarlamaankana waa lagu faday inuu siyada kula shaqeeyo biidnillahi alkariim. Marka haska naga shafayla eedeeda mahadsantiin. Way rajeeyana unoo nabadana dalka oo nabada dhibaatada oo Shabaab oo Ilaahay noo dhammaystiray oo dalkan lakubiyi Shabaab laku adkaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka gacan siiyaan iyo ciidamadan gacan la siiyey oo dhibaatada noo ku bay intaas ka nagadan biidnillahi alkariim. Marka khayr raasiin rajeeya. Asalaamu calaykum.